Gudoomiyaha degmada Matabaan Mudane Maxamed Maxamuud Dhoobey oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Matabaan Mudane Cawil Nuur Madoobe ayaa shir la qaatay culimadiinka degmada Matabaan. Shirkan oo ahaa is-xog wareysi ayaa la isku soo qaaday xaaladda guud ee ka jirta degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha degmada Matabaan Mudane Maxamed Maxamuud Dhoobey ayaa uga mahad celiyay culimadiinka sida aan hagrashada lahayn ay ugu taagan yihiin arrimaha nabadda iyo wacyigelinta bulshada. Gudoomiyaha degmada Matabaan Mudane Maxamed Maxamuud Dhoobey ayaa dhankiisa sheegay inay ka go'an tahay asaga iyo maamulka uu hogaamiyo dardargelinta arrimaha amniga, dib u heshiisiinta iyo dhisidda kalsoonida bulshadu ay ku qabto adeegyada ka baxa dowladda hoose ee degmada Matabaan. Gudoomiyaha degmada Matabaan Mudane Maxamed Maxamuud Dhoobey oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay iskaashiga bulshada iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Matabaan ee hogaaminaya Gudoomiye Dhoobey si looga baxo xaaladaha taagan ee ugu horeeyaan colaadaha ka jira degmada Matabaan iyo deegaanada ku hareereysan iyo abaaraha baahsan ee ka jira degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdulaahi Xasan Cabdi Cabdulaahi Beyle, Telefishinka Somali Cable, Matabaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.